Asalaamu calaykum. Channelkaas aad uga baratay waxaan kusoo gudbiyaa cilmi nafsiga oo waxaan isku daynaa inaan dabciga bini'aadanka maalin maalinta ka dambeysa inta aan ka fahmi karno aan ka fahanno, si noloshana ay noqoto mid tayadeedu ay aad iyo aad u sareyso. Su-aasha maanta isweydiinna waxa waye su-aal marar badan oo qof kastaba laga yaabo inuu hal jeer ama laba jeer isweydiiyey. Su-aasha waxa weeyaan: why do I keep repeating, maxaan ugu celceliyaa mar kastaba, the same toxic relationship, xiriirka sunta aniga ah? Waa matalan haddaad qof aad xiriir uga baxaysaa ama ka tagaysaa, qofka labaad aad xiriirka la samaysanna waa isla qofkii hore oo kale oo suntii weeyaan. Ama waxaan ku celceliyaa the life patterns ama dabciyada iyo dhaqamada oo nolosheeda mar kastaba kasoo muuqanaya, even when I know they are bad for me, anigoo xataa og inaysan ii wanaagsanin, bad for me, anoo og inay ii xun yihiin shaygan. Okay, su-aashaas laga yaaba inaad adigu isweydiisay marar fara badan, waana su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo ku tusaysa qofku inuu hadda garaadsada ama caqligiisa uu soo kordhayo oo u baahan yahay keliya in dhanka saxda lagu toosiye keliya. So marka hore waxaan ku dhahay, haddaa su-aasha isweydiisay ama caqligaagu uu garaadsaday, waxaan dhihi karaa meel fiican ayaa taagantahay oo awareness iyo ka warqab waad leedahay. Wax yariis ayaa kuu dhiman iyo inaad jawaabta heshid. So si aan jawaabta kuu siiyo, waxaan ku siinayaa marka ugu horeysa su-aal yar ayaa raba inaan ku weydiiyo. Su-aashaan u baahanay inaad ka fakartid, kabacdina go'aanka adigu aad qaadanaysid meel ku qor, si hadhow aad u fahantid go'aankaagu waaybaad go'aanka u qaadatay iyo go'aanka saxdaa soo bixi doona. Andhahana gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Xaliima. Xaliima la yidhahdaa. So Xaliimo ayaan rabnaa inaan laba qof u kala doorno, yarkan la yidhaahdo Axmed iyo yarkan la yidhaahdo Faarax. Axmed iyo Faarax. So marka waxaan rabaa caqliyan inaa u fakartid keebad adigu Xaliimo, aan dhahana Xaliimo waa adiga ama waa walaasha ama waa qof adiga muhiim ku ah. Xaliimo labadan qof keebaad ay u doori lahayd ayaa rabaa inaad ii sheegtid. So qof kastaba sifooyinkiisa ayaan ku sheegaya. Midda koowaad, Axmed sifooyinka uu leeyahay waxa weye waa qof reliable, waa qof la isku halayn karo, oo micnaheedu tahay hadduu yidhahdo xilligan waa kusoo wacaya, wuu kusoo wacaya. Hadduu balan kaa qaada, balanta wuu oofinaya. Lambar labo, Axmed wuxuu priority ka dhigayaa iyada oo muhiimad, ahmiyad gaara, ahmiyad muhiim ama boos gaara ayuu geysanaya. Faarax dabiiciyadiisa waxaa ka mid ah inuu yahay hot and cold, oo micnaheedu tahay hot and cold, waa qof marna zaa'id usoo xiriirinaya, marna ka aamusaya. Sidoo kale waa qof farxaanaya oo maantana iyada ka qoslinaya, u sheekeynaya marka uu joogo. Saddex, emotional ama shucuur ahaan unavailable wey, oo shucuur ahaan uma soo jeedo inuu xiriir iyo waxyaabaha galo. Yes, uu kula sheekeysanaya, uu ku shaqaynsanaya, wax lamid ah, laakiin shucuur ahaan iyo xiriir ahaan uma soo jeedo maskaxdiisu. So caqliyan haddii aan fikirno oo maskaxdeen intaa hore aan ku fikirno, keebaad is leedahay Axmed iyo Faarax wuu ku habboon yahay Xaliimo inuu xiriir la sameeyo, ama Xaliima keebaad kula talin lahayd inay labada mid doorato? Su-aasha sababtaan ku weydiinaya waxa weeyaan, markaan ku fahansiiyey Xaliima qaabkeed usoo barbaartay iyo concept ama mowduuc loo yaqaano script, mowduuca markaan ku fahansiiyo waan ku sharixi doonaa, waxaad ogaan doontaa Xaliimo kay ka labada qof, Faarax, Axmed iyo Faarax, kay dooran doonto adiga ayaa ii sheegi doona. Balse hadda waxaan rabaa si logically, si caqliyana markaa u fakarno, keebaad adigu is leedahay wuu ku habboon yahay in ay xiriir la samayso Xaliimo? Dooro, meel ku qoro. Beautiful. Hadda waxaan ku sharxaya waxa weeye Xaliimo qaabka ayay usoo barbaartay. Balse intaan Xaliimo qaabka ay ku barbaartay aan ku sheegin, wax yar waxaan ku sheegaya caqliga biniaadanka la xiriira. Caqliga biniaadanka da'da inta ay yar yihiin carruurtu ayaa qaybtan dambe oo xiriir la xiriirta emotionka, shucuurta, memory, waxyaabahaas oo dhan, qaybtaas ayay inta badan shaqaynaysa, oo micnaheedu tahay intaas ayay si fiican ayay usoo dhismanaysaa. Waa qaybta unconsciouska ahaa. Isxasuusahaas iyo adiga dhaqamada iyo waxyaabaha caruurnimadaada aad soo arkaysa, lasoo kulmaysa, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha go'aaminaya waxa loo yaqaano scriptiga ama nolosha, waxyaabaha adigu aad raacaysid, shuruucda aad raacaysid nolosha, waxyaabaha go'aaminaya weeyaan. Scriptiguna waxa weeyaan, tusaale oo kale, qof actor ah, atooraha, waxaa loo dhiibayaa warqad ay ku qoran tahay hadallada uu dhahaya, qaabka uu dhahayo, xilliga uu dhahayo. Mina wax weeye waxyaaba sets of rules weeye, rule iyo mashruucyo uu raacaya loo baahan yahay inuu raaco ayaa u samaysmaya. So ilmaha yarka marka ay yar yihiin ayay waxyaabahan u samaysmaan. So Xaliima qaabka ay scriptigeeda usoo samaysmaan ayaa wax yariisa ku sheegaya. Xaliima waxay leedahay aabe. Okay, aabaha Xaliima waa kan, aabe waa kan. Aabba dabciyi dhaqamo uu leeyahay ayaa jira. Number one, aabbe waa aabbe wanaagsan weeyaan. Number one, aabbe wanaagsan weeyaan. Sidoo kale waa aabbe busy ah. Inta badan waa busy. Laba, waa safar badan yahay, aad buu u safar badan yahay. So Xaliimo jacaylka ugu horeeya ay la kulantay wuxuu ahaa jacaylka aabaheed. So loveka ugu horeeyay ay la kulantay ama jacaylka ugu horeeyay la kulantay wuxuu ahaa jacaylka aabaheed.
Balse aan ku sheegnay, aabahee waa aaba dadaalaya, waa aaba busy, waa aaba raba inay Xaliima nolol qurux badan ku noolaato. Maadaama uu safar badan yahay, shaqadiisuna ay badan tahay, oo maanta dhan soconayo, tagayo, imaanayo, baxayo, dabciga noocaasa uu leeyahay. Waxyaabaha Xaliimo arkaysa waxaa ka mid ah in aabe marna uu joogo oo jacayl badan siinayo, marka mararka qaarkoodna aan la helayn, uu maqan yahay. Micnaheedu tahay aabe waa hot and cold. Marna waa joogaa oo jacayl fara badan buu bixinayaa, marna lama helayo. Okay, marna lama helayo, wuu maqan yahay, safar ayuu ku jira. Oo jacaylkan maaha jacayl reliable oo laysku hadlayn karo, mar kastaba jooga, mar kastaba la heli karo ma ahan. Hal waxna xasuusino, Xaliima maadaama ay caruur yara tahay, aan dhahna maybe 5 sane jirtaa, maybe waa ka yar tahay, we don't know, ama maybe xoogaa yara ka weyn tahay. Caruurtu marka ay yaryihiin waxay leeyihiin wax loo yaqaano egocentric. Waa egocentric, oo micnaha waxay u malaynayaan adduunka oo dhan inuu iyaga ku wareegayo. Waxay u malaynayaan adduunka oo dhan inuu iyaga ku wareegayo. Oo maanta haddii wax la sameeyo, aabba wax sameeyo, micnaheedu wax weeye anaa u qalmayn waxa laygu sameeyey. Haddii lay jeclaado, micnaheedu waxa weeye anaa u qalmayn lay jeclaado. Haddii si xun layla dhaqmana, micnaheedu waxa weeye anaa qof xun oo u qalmay in si xun layla dhaqmo. Waa egocentric. Taa micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeye scriptiga iyo waxyaabaha ay soo qaadanaysa nafsadeeda la xiriira waxa weeyaan anigu ma ihi priority, ama anigu ma ihi muhiimiyadda, ama qofka number one-ka nolosha ma ihi. Why? Because aaba maanta dhan waa busy. Muxuu busy ku yahay? Shaqadiisa. So maxaa prioritygiisa u ah? Prioritygiisa muxuu ah? Work ama shaqadiisa priority u ah. So micnaheedu waa maxay? Anigu priority ma ihi ama number one ma ihi. So scriptiga ay qaadatay midaas weeyaan, ama waxyaabaha ay nafsadeeda ka aaminsan tahay. Waxyaabaha jacaylka ka aaminsan tahayna waa maxay? Jacaylka mid la isku halayn kara maaha, waa mid marna la heli karo, marna la waayi karo. So sawirka ay jacaylka ka haysato waa noocaas. Sawirka ay nafsadeeda ka haysatana waxa weye anigu priority ma ahin. So sidaa awoodeed waxaa u samaysmay scriptigan. Scriptigan u samaysmay, scriptigan ayaa u samaysmay. Beautiful. Isla fahansanna intaas soma? Okay, hadda Xaliima way soo weynaatay, scriptigeedana way wadataa, waxyaabihii ee adduunka ka aaminsanayd way wadataa. So aan soo koobiyeyna midaan. Hadda Xaliima waa tan, way soo weynaatay. Xaliima way soo weynaatay. Beautiful. Isla soconaa. Maadaama Xaliima ay soo weynaatay, scriptigana way wadataa. So su-aasha meesha taala waxa weeyaan, Xaliima marka iyadoo go'aan qaadanayso, go'aanka ay qaadanayso kuma qaadanayso caqligeedan hore. Go'aanka cidda u qaadaysa waxa weeye waa meeshan dambe, waa caqligan baadinka, waa caqligan dambe hoose weeyaan. Caqligan hoose u qaadaya go'aanka. Isla soconaa? Caqligan hoose ayaa go'aanka u qaadaya, because isaga ayaa maamulaya 90% ilaa iyo 95 go'aamadeeda. Oo taa micnaheedu ay tahay scriptigan ama waxyaabahan Xaliima ay nafsadeeda kasoo aamintay, adduunka ay kasoo aamintay, loveka siduu u egyahay ay kasoo aamintay, waa waxyaabaha go'aaminaya cidda iyadu markaa ay dooranayso inay xiriir la samayso ama go'aamada nolosha ay qaadanayso. Scriptigana u go'aaminaya. So aan fiirina marka Axmed keliya. Marka hore aan fiirino, Axmed ma waafaqayaa scriptigeeda? Scriptigeedana halkan paste ku dhahayna. Xaliimo sawirka waxyaabaha ay nolosha ka haysato, labada ama iswaafaqayaan? Adaan ku weydiinaya, labada ma iswaafaqayaan? Dabcan waa maya. So Xaliimo waxyaabaha ay kuu sheegaysa waxaa ka mid a waxa weeyaan Axmed 100% waa qof wanaagsan, because waa qof la isku halayn karo, waa qof emotional ahaan available oo la heli karo shucuur ahaan, waa qof priority iyo ahmiyad gaar ay siinayo, waa qof 100% wanaagsan. Laakiin waxay ku leedahay agtiisa no chemistry, wax chemistryga kuma dareemayo, micnaha agtiisa wax jacayla kuma dareemayo, waa boring, waan ku caajisaya. So marka saa ku weydiinayso, Xaliima ma qof waalan oo xanuunsan miyaa? No, qof xanuunsan ma, waa qof normal oo si normal u shaqaynaya. Laakiin ciladu waxa weeyaan Xaliimo scriptiga ama love waxa loo yaqaano, jacaylka waxa loo yaqaano, sawir bay ka haysataa. Sawirka ka haysata waxa weeye jacaylku waa inuu yahay hot and cold, waa wax marna la helayo, marna la waayayo. Waa inuu saas jacaylku noqdaa. Qofka jacaylka ku siinaya waa inuu yahay qof emotionally, shucuur ahaan, unavailable, aan la heli karin, shucuur ahaan aan la heli karin, marna la helayo, marna la waayayo, marna la helayo, marna la waayayo. So sawirkan ay jacaylka ka haysato xaggee buu ka yimaada, isweydiinaysaa? Xasuusno aabe xilliga qaarka usoo barbaartay iyo jacaylkii ugu horreeyada ay soo dareentay qaabka u samaysmaa weeye. So marka Axmed agtiisa waxay ku leedahay 100% wuu wanaagsan yahay, laakiin jacayl ahaan ama chemistry agtiisa kuma dareemayo. Anu nimaana Faarax scriptigiisa aan ag dhigno. Okay, Scriptigii Xaliima ay wadatay, waxyaabihii Xaliima scriptiga ay wadatay, tan kan ayaan agdhigaynaa Faarax. Waan fiirinaynaa haddii Faarax dhaqamadiisa oo waxyaabahan oo ka turjumaya dhaqamada Faarax iyo Xaliima scriptiga wadatay inay iswaafaqayaan. Walah, maxaad ujeedaa? Xaliima scriptigeedii, waxyaabahay adduunka ka haysatay, adduunka ka aaminsanayd, nafsadeeda ka aaminsanayd, jacaylka ka aaminsanayd iyo Faarax dhaqamadiisii, waxaad arkaysaa in ay iswaafaqayaan, si fiican iswaafaqayaan. So waxaad arkaysaa every time Xaliima haddii ay dooranayso go'aan ama cid ay xiriir la sameynayso, waxay xiriir la sameynaysaa Faarax. Haddii aad wareysatinna, waxay kuu sheegayso Xaliima waxa weeyaan: Faarax number one waa toxic bay ku leedahay, waa qof sun ah, waa qof aanan 100% wanaagsanayn. Laakiin dhibtu waxa weeye, waxay ku leedahay agtiisa waxaan ku dareemaa jacayl, agtiisa jacayl baan ku dareemaa. Balse runta haddii lasu sheego, Xaliima waxa ay dareemayso jacayl ma ahan ee waxay dareemayso waxa weeye familiar, wax iyada sida ay jacaylka u taqaanay, scriptigeeda, waxyaabahan ay aaminsan tahay jacaylka ka aaminsan tahay, wax waafaqaya ayay Faarax ku aragtay mooyaane, Faarax ma jecla. Faarax keliya wuxuu dhaqamadiisa ayaa waxay waafaqeen. Maxaan kugu dhahay? Faarax dhaqamadiisa ayaa waafaqay scriptiga iyo Xaliimo sawirka ay ka haysato jacaylka iyo jacaylka siduu u egyahay. Dhibaataduna wax weeye, Xaliima way ogsoon tahay inuu Faarax toxic yahay, laakiin waxay ku ogsoon tahay qaybta hore ee maskaxda keliya. Waa qaybtana waxay 10 ilaa iyo 5, 5 ilaa iyo 10% keliya ayay go'aamada qaadi kartaa. Balse cidda boqolkiiba go'aanka u qaadaysa 100%, 90% ilaa iyo 95, waa qaybtaa dambe maskaxda oo qaadaysa 90% ilaa iyo 95 go'aamada u qaadaysa. Waa qaybta dambe oo loo yaqaano the unconscious mind, unconscious mind. So Xaliima haddii aysan fahmin caqligan dambe qaabka u shaqeynayo, waxaad arkaysaa in markastaba qaybta dambe unconsciouska inay iyada go'aanka u qaadayso. Waana hadda waxyaabaha oo aniga hadda programka aan wado oo loo yaqaano six stage ama lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Marxaladda koowaad ayaan uga hadlaynaa ama uga hadalna hadda. Marxaladda koowaad waan dhamayna, tii labaad ayaan marayna haddaad naga soo gaari kartid. Marxaladda baadna ayaan uga hadalna qaybtan waxyaabaha ay ka kooban tahay. So waxyaabaha muhiimka oo qaybtan loo baahan yahay inuu qofku fahmo waxaa ka mid ah waxa hadda aan kuu sheegayo ah scriptiga, waxyaabaha adigu rules iyo shuruucda, waxyaabaha aad soo baratay oo aad nafsadaada ka aaminsan tahay, adduunka aad ka aaminsan tahay, xiriirada ka aaminsan tahay, dadka kale aad ka aaminsan tahay. Soo ma fahmaysid? Waxyaabahaas, lacagta aad ka aaminsan tahay, scriptiyada inaa fahanto waa muhiim. Shayga labaad oo muhiimka oo loo baahan yahana qaybta dambe aad ka fahantiinna wax weeyaan waxaa loo yaqaano parts ama qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay. Qaybo kala duwan qaybta ka kooban tahay baa jira. Shay saddexaad baa jira oo loo yaqaano defenses, difaacyo gaara isticmaashaa jira, iyo qaybta ugu muhiimsan oo loo yaqaano drivers, qaybaha waxyaabaha adiga ku riixaya, waxyaabaha adiga shidaalka ku siinaya oo qaybtan dambe go'aamada kuu qaadaya, oo markasta go'aan la qaadayo wax la xeerinaya ayaa jira, oo drivers baa loo yaqaanaa, core drivers. So waxyaabaha muhiimka weeye. So waxyaabahan waxyaabaha aad u baahan tahay in aad si qoto dheer u fahantid oo la xiriira caqligaaga baadinka oo 90% ilaa iyo 95 go'aamada kuu qaadaya, si aad u heshid su-aashaan hadda isweydiinayna maanta oo kale: "Why do I keep repeating the same toxic relationship?" Maxaad xiriirada sunta ugu celcelinayaa? Aad jawaab qoto dheer aad ugu heli kartid. So haddii aan kuusoo koobo, why baan ugu celcelinayaa waxa aniga aan ii wanaagsanayn? Because waxay waafaqayaan inta badan waxa weeye scriptiga ama sawirkaad adduunka ka haysatid, nafsadaada ka haysatid, dadka kale ka haysatid, jacaylka ka haysatid, lacagta ka haysatid. Scriptigaas ayay waafaqayaan waxyaabahan adigu aad ku celcelinaysid, because waxyaabahan waa waxyaaba aad ku dareemaysid familiar, waa wax adiga aad u aragtid wixii saxda ahaa, waa wax agtooda aad ku dareemaysid comfort, sida saxda aad ku dareemaysid. Waayo haddii aan Xaliima wareysano, maxay ku leedahay? Faarax agtiisa jacayl ayaan ku dareemayaa. Mar kastana Faarax ayay dooranaysaa. Haddii xataa Faaraxan ay ka tagto, next time waxay dooranaysaa Faarax isla Faaraxan ah, laakiin timaha stylekiisa keliya ay ka duwan yihiin. Funny weeyaan, sax? Yes. So waa muhiim in partiyadan kala duwan aad fahantid oo aad fahantid waxyaabahan. Ana waxyaabahan uga hadlaya waxa weeye stageska ama lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Marxaladda koowaad ee loo yaqaano understanding the unconscious mind, inaad fahmaysa caqligaaga aan baatin ka ah, biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waanad kusoo biiri kartaa. Hadda waxaan maraynaa marxaladii labaad. Haddii aad soo gaartid, waxaad chance u helaysaa inaad ardayda oo si tooska sida liveka galaasyada loo barayo inaad ka mid noqon kartid. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan ku anfacay.
Oo aad su-aalo fara badan aad isweydiinaysayna uu kaaga jawaabay. Sidoo kalena xasuusnow, waxaa jira testi aad qaadan kartid oo hoos ku jira linkiga. Testigaas aad isweydiin kartid caqligaaga baatinka intee ayuu adiga ku maamulayaa. Khayraad fara badan waan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.